Shantii weli hayaa.
Waa abaar waay, abaar.
Isku soco buu taagan yahay, wada bax buu taagan yahay ninkaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa. Waxaan maanta ku wadnaa inaan reaction ka bixino muuqaalo ka kooban oo u arkeyno in uu barta social media uu ahaa muuqaalada viral ka ahaa. Sidoo kale waxyaabaha waxaan soo tabinaa mar walba aan u arkeyna inay yihiin muhiim. Saaxiib yaal, haddaad page ku cusub tahay, follow soo dheh pageka Facebook ee Farxad Deeq. Sidoo kalena haddaad YouTube-keena ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Sidoo kalena barta TikTok follow na soo dheh si aan u gaarno asxaab 20,000 iyo kasii badana, insha Allahu bilkariim. Waxaan rajeynaynaa inaan xoga badan meeshaan kala qaadano. Let's go, ina marya saaxiib yaal. Ninkii Somali Gamer ahaa baa waxaa lasoo sii daayay. Horta ninkii Ashraf ahaa baa lasoo sii daayay. Saa u warhaysaanba, ninkii Ashraf ah baa lasoo sii daayay. Ashraf haddii lasoo sii daayay, Somali Gamer baa wuxuu yidhahdaa ninkan totally ba waan soo afjarayaabi, beenta iyo barabagandada ku hayo social media adeer waan soo afjarayaabi. Baleerdaa warta videoga Somali Gamer oo falanqeynaya.
Ashraf waaye, inaa fiican tihiin aan rajeynaa. Kusoo dhawow maalin ka mid ah nolosheeda. Okay, maanta waxaan idin wadaagaa maalin ka mid ah weekendigayga maalin ka mid ah mataqaanida. Maanta isla isbandhigareynaa, so come spend the day with me in Muqdisho. So xibdadii xilli oo dambaa ka kaca. Okay, so kuweytara wacay andan cuntadeeda ii keeneen. So meesha waqti iskaga qaadanaya, kabacda soo baxay banki.
Waa kow, laba, saddex, afar, shan, $500.
Ka imaaday, lacag yar cash kala baxay, okay, oo maalinteeda aan ku isticmaali lahaa.
$500 aa isticmaalaya, $500.
Waxaa imaaday maqaayadana imaada oo Turkiya waaye, like Soomaaliya iskale basically, laakiin cunto Turkiya lagu habeeya. Okay, so quraaca ka rabnay maqaayadan, laakiin quraacdooda way u fadhisaa aabo. Okay, it was like 10 out of 10, wallahi bilaa tala.
Imise qof baa ku cunaysa? Afar qof, shan qof baa cuntada lagu cunaaye.
Package dhanaa darbanay, one of my three siblingskiga isla soconay, meesha iskaga quraacanay oo gaar mogtin guys, December bisha ugu jeclaa waa sanadka. Waxa waa akoonka waa la furaa, akoonka zaaid loo isticmaalaa. Okay, so waxa imaaday coffee shopka maanta. Waxa waa shoppingka, massageka, waxa waa kal ilaaba u baashaalinaa. Waxa imaaday coffee shopkana basically siino waa like matcha. Okay, so waxaa soo qaatay matcha with strawberry, waa soo baxay LC Waikiki.
Ninka inuu xayisiin sameyn waxaa ku dareemaysaan. Horta fiiriya, inuu khiyaalaysto leeyahay oo bilow ah waxaa ku dareemaysaan. Kow, adi nin ragaa tahay, haddaa baashaalaysid way u duubaysaa dharkaa dumarka ah. In waxa la fahmo muhiim wey. Annaga dad caqli baan anaye. Haddaa aada waxna xayeysiinin oo bilow aad ahayn aad baashaalaysid, waay ay kugu wada u duubaysaa dharkaad dukaanka u duubaysaa yaalla iyo gabdhaha dharkooda maxaa u duubaysaa? Dharka aad qaadanaysa ma noo duubti? Waa kow, waa kow, waa midda koowaad. Weli waxyaala badan baa wadaa faawlo been badan baa xaggaa ka soo saaraya ninka khiyaalaysta oo dadku ka waalaa.
Ka imaaday, waxaa hal mar isku kay kulmeen.
Dukaanka o dhan buu duubayaa. Fiiri, fiiri, qofka inuu xayeysiin sameyn waxaa ku dareemaysaa. Ani dukaanka ani lacagteedaa ku yimid, why ay u record garayn haddaan xayeysiin u samaynayn? Because waa xayeysiin video, dadku been ka waalayaa.
Like Birthday Tribe iyo mataqaanida Work Tribe hal mar isku kulmeen. Soo surwaalo badan ma haysti. LC Waikiki ka imaaday, surwaalo badanaa ka
Fiiri, maanta dukaanka magaciisuu sheegayaa, videona dukaankiibu ka duubayaa, videoga dukaanka dhan buu ka duubaya. Dhegeysta, videogu dukaanka ka duubayaa. Wuxuu leeyahay mataqaatan Ciise magaciina uu sheegayaa. Part of the xayeysiinta way anaan fahansanay qishka.
Gatay. Waxaa waaye meeshaan
Anaa ninka war wallahi anaa fashilay. Awal waa ka aamusayay haddaanan point point ku qaban kaanjaas baani ummaddaa ka waaliniyo.
Dharkooda caadi ma ahan xoogaa, dharka waxay gadaan baakiga.
Mujidaa xayeysiinayaa dharkooda caadi maa ah, waa qayb ka mid ah xayeysiinta shaxda fahma. Hor u soco. Okay, su'aal baa ku weydiinayaa. Soo soco, soo soco.
Inaa cararna waayo. Okay, imaanay noloshiina ku raaxaysta, adig ii warama kay qaadanayo oo meel oo SBI imaanay, appointmentkiana iska lahaay.
Fiiri, haddaa beesha imaanaysa video ka duub, laakiin beesha magaceeda waa u sheegaysa haddaad xayeysiin sameynin. Waa qayb labaad. Fiiri, masaaja wax walba uu sameyn ninkaa magaca. Fiiri, egsaa waxaan ku haysiinaya. Fiiriya, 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 kow, laba, saddex, afar, shantii weli hayaa. Wallaahi bilaahi waa below asuu, wallahi waa below caadiya. $500 oo markii hore tusay buu ilaa xataa markii hayaa maba dhamaa oo $500 ma dhama.
Origii Soomaali Gamer wuxuu taagaya 500 maba dhamaata miya buu taagaya saaca ninka 500 maba dhamaata miya. Waa saxde, waxa imagination wax la isweydiinayo. Warniyo waa sharafow, kaamirada isku joojisay. Markii hore waxyaabo kale lagu qorsheeyay, laakiin toonada dhan baa lagaa xiri doonaa, waayo baasha beentaa gebagabay leedahay.
Dadka in la waala.
Ninkii Xasan Yaraha sidoo kale, ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa wuxuu usoo helay gabar kala kacsan. Qoftan oo kala kacsan buu usoo helayo, isagoo madaxweynihii jira Nairobi jira buu farriin culus usoo dira. Bal hadaa horta videogiisa asagana.
Qoftaan Bilaal Bulshaawi u keenay madaxweynaha TikTok. Waa abaar waaye, abaar roob 10 sano la filaya camal wax leeyahay. Xabadda garoobka u keenay marka caadi ma aha. Anigo aamus, adiga maxaa waaye? Waa ku gudi rabaa, qof la gudi rabo hadlaysa, maxaa waaye?
I'm not a girl.
War aamus. Xabadda madaxweynaha u keenay, madaxweyne Nairobi kasoo laabo. Marka xabadaanan kaaga keenay meesha hadda tagtay Nairobi. Marka madaxweyne soo laabo sida ugu dhaqsiyaha badan, waa inaad soo laabataa. Hala gaarsiiyo videoga madaxweynaha. Aye, bal hadal, Ingiriis ku hadal.
No, I'm not girl.
Aye.
Ani garoob no.
Aye, isku socohe, wada bax.
Isku soco buu taagaya, wada bax buu taagaya ninkaan. Iska daaf gaagaabsida, isku wada soco taagaya.